Tahay, laakiin kooxdaadu iyadoo horyaalkii sidataa, haddana kooxdii horyaalka horyaalada waddanka qaaday oo Burco ayay isku dhacayaan hadday saa ciyaartu ku dhammaato. Waxaad leedahay waanu dhaafanaa?
Wallaahi horta maanta ay bishu tahay 18-kii bishii koowaad 2016, garoonkii waxaan joognaa Cabdalle Stadium ee Berbera oo cayaarihii ay ka soconayaan. Maantan garoonka iminka waxaa ku jira kooxda Gaashaan iyo kooxda Boorama ka socota, wasaaradda beeraha ka socota. Labaduba waxay soo bandhigeen runtii cayaar aad u qiimo badan, waana sidaan la qabaa runtii agaasimaha, hadba kooxdan uun qaada maanta garoonka ku barisa ayaa koobka qaadi doona. Saadaasha waan la qabaa runtii, aad baan la qabaa. Waxaan leenahay insha Allahu ciyaar wanaagna waa loo baahan yahay in ciyaaraha kuwa waxayna taraya ay noqdaan, aanay dhibaato geysan. Nidaamka ciyaar wanaagga baan way ku jirtaa. Marka kooxdan Gaashaan haddaan in yar idinka idhaahdo, de waa koox soo jiraayo haddeerto intay aasaasneyd waa garanaysaan, horyaalkii bay haysataa oo sanadka bay haysataa. Waa ugu han weynahay runtii koox inaanay maaragtay u labalaba inay koobka inay qaado haddii ilaa yidhaahdo. Labada kooxoodna waa soo dhaweynayaa, kooxda Boorama waliba si gaara baan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan, saxaafadana waa soo dhaweynaya.
Tali waa mahadsan tahay, laakiin kooxdaadu iyadoo horyaalkii sidataa, haddana kooxdii horyaalka horyaalada waddanka qaaday oo Burco ayay isku dhacayaan hadday saa ciyaartu ku dhammaato. Waxaad leedahay waanu dhaafanaa?
Wallaahi horta waan ogahay oo de baash waa barcad iyo bar madow. Berigii horse qora reer Sarareed baan ku bilownay ciyaarta, khatar bayna geliyeen. Marka sidaad moodayso ma noqoto, waa sida un xagga xogka Alla ka dhigaa. Marka waanu ku kalsoonahay runtii inay koobka la caraabi doonto insha Allah guusha kooxda Gaashaan.